Isbuuca hortayna xiliyadan markii la roogo jaa madaxweyne cusub ayaa dowladda Maraykanka doorada doonta. Dowladda Maraykanka lema ee caalamkao dhan ayaa tan eed iyo eed indho onka hayan. Hasii ahaatee amniga Nairobi ayaa beriyihii dambana eedi edlanka deeriyaay, taasoo marba markii ka dambeyta aramo cusubun kusu kordhiismoyan. Labadan barnaamij ayaa kiila wadaagay daqiiqadooyinka socdan. Diyaargalow unhaw. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynta caalamka meel walba oo daysadooyan oo mar kale barnaamijkeena cusbuulaha in kale saliya xabiibkeena Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh. Intii anaga barnaamijka ungudagalna doorashada dalka Maraykanka dadaalada socota taarikh 5 bisha 11aad 2024-ka ayaa ka dhihi doonta ee dalka Maraykanka. Madaxweynaha dalka Maraykanka la doorada doonya ayaa ilaa hadeertan mal ogsinyo mayna lamada musharax waa mudane Donald Trump iyo Kamala Harris ayaa aad iyo aad lamadiyon iska shaldhowyan. Dadka qaarsho leyan Trump ayaa madaxweyne nagada doonya, halka dadka qaarsho kalena leyan maya, Kamala ayaa nagada doonta. Adiga hadeertan idaawadoyta kila atee lamadan qofood qof ala qofkii markaasayto madaxweyne nagada koraadow, ama haddii si kalanaan dhiko lamadan qofood ay umalaysantaada ama taageersanta farinta aadaa muhiimun ata hoos ninka reeb haddii aad odayti. Dadka qaarsho Trump ayaa aad iyo aad an hadalhaayan sidii ayaga wararashoon dhiki mayna aad iyo aad anka taageerooyana in asaga dhanka dhaqaalaha waddanka Maraykanka iyo adduunyadaba markaasay saameynka waldhadii in asaga hooji doonyo. Inkastoo Kamala ayada naftarjiya saas sheegoyti in ayada dhaqaalaha iyadana walka qabada doonto, laakiin Kamala jaamay la dhahay 4 sano ayaa xafiiska fadhiyayti, dhaqaalihii ina isin burburidan maahinin wal isin kordhidan la waayay. Hasii ahaatee Kamala ayaa codadka inka badan haweenka dalka Maraykanka haysata, halka Donald Trump asagana haysada codadka ragga ee dalka Maraykanka. Dhanka kale, beryihii dambe may kusu kordhiisamaana magaalada Nairobi ee dalkaasayto Kenya ayaa amnishe marba markii ka dambeyta aad lankasa deeriyaay. Shalay ayaa ahaytii bisha 11aad taariikh 1, gabar Soomaaliyeedoo shaqaaleje mininka ka aamintii ayaa haddaba fuundigii oo minimo sameeyay lankaweeri, ayadoo fuundigaasayto burus madaga kala dhii ayaa noolashadii aad iyo aad qalqeel ingali. Wararka qaarsho ayaa sheegayan in gabadhaasayto noolashadii aad iyo aad khataranka jarto, taasoo ayada maanta nolol iyo geeran dhehayta siday wararka dhikan. Daraad dhow ayaa ahayti saddex haween ayaa laka dili magaalada Nairobi. Saddexdaasito haween ayaa la sheegay in dad qoys ayaga markaasi ay isku dhowyan ayaa dilisho ku lug lahaayeen. Hasii ahaatee marba haddii adiga Nairobi iyo meelo kale oo markaasay adiga ku sugantaba may habboonte in mininka kaamarooyinka ka hirto. Dadka qaarsho ayaa sheegayan kaamara in mininka la kahiro sax ma ahan, balse sababaha oo kaamarooyinka muhiimanka ah in mininka la kahiro ayaa ka mid ayan in aramaha noocan oo kale. Hadallada ayaan dhikan gabadhan in ayada ahayti haweeney shaliintiya deganayti oo taasoo markaasayto gabar shaqaale ayada shaqeeyayti. Shaqaalaha ayaa markaasi ayada ku codsatay in ankaweerto qof fuundo markaas ayaga hagaajiyow mininsho, halka dadka qaarjo sheegoyan may ahaytay haweeneydan in ayada naftarshaba la kasheeni dhinacaasayto qaxootiyada, mayna ahaytay in ayada ka shaqayto guriga dhanka cuntada ayaan xilsaarnayti, halka haweeneyday kale oo Swaaxiliga eta ayadanana xilsaarnayti dhanka nadaafadda. Marka gabdhow mayse in kala taliya in ciidanka foojignaan dheeraan suubidan amniga Nairobi berihii dambe eedi eedlanka sadeeriyaay. Khatarta meel walbo ayaa ku kooyi karta qofka adiga gaaska kiinsheenoyo iyo qofka qashanka adiga markaasay koo qaadayo iyo qofka raashinka asiga naftarshe minanka kiinsheenoyo oo gudaha kiinsa dhexgeliyoy ayaa khatar walbo kula kulami karta. Intaasoo may sii dheerte weliga ankacazuunto marba haddii haween midow nagadooyo in qof markaasay mininka gudaha sandhaafo, taasoo adiga nafsadaada khatarka nagada korto iyo qofkaas wal ala wali iskoosuubiyowlun ogaada koraadayna. Hasii ahaatee may kalo intaasay ka daree mar walbow qof noocaas oo kale oo khatar badan oo mininkasa galooyo may aad iyo aad unka dhowte in adiga taleefanka xaajiga amaba qof markaasi adiga kiindhowyo nin eh in asiga qadka kala hadalo sidii adiga u muuji lahayti in adiga shaliinta an hayna. Balse may ka digtoonaadaase in qofkaasi haween midow adiga mininka ansheenayna Haddii khatar walboo jirto, may ka habboontee maalmaha oo markaasay dadka muwaadiniinta markay dhaqmooyan in adiga qofkaasay an weerdhito sidii aada weli aadan fadoytalakiinka suubiyo, taasoo weliba darasoogo ayagana hakiila socdan wana kaamarooyinkaasay toonana dareensi in ayaga meelasay ka hirnyaan wana shaqeeyoya. Haddii kale maylika yaabee tan gabadhan ka dhiidi oo kale ina adiga koo dhiido iyada bilaa amaanala.